Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Qaala alcalaama Cabdillaahi bn Cumar bnu Yaxya Alxadrami Alshaafici raximah llahu tacaala fi kitaabihi Safiinat Salaa: ashardu athalith dukhuulu lwaqt. Waxaan ku jirnay kitaabkii Safiinatu Salaah. Sheekhu wuxuu ka soo hadlayey shuruudii salaada. Waxaan ka soo hadalnay laba shardi oo ka mida shuruudii salaada. Wuxuu halkan sheekhu kaga hadlayaa shardiga saddexaad oo ka mida shuruudda salaada. Wuxuu yidhi: ashardu thaalithu, shardiga saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga oo soo gala weeye. Shuruudda salaada waxaa ka mid a waqtigii salaadu inuu soo galo. Ilaahi subxaana wa tacaala salaada wuxuu u sameeyey Rabbi jadwal ee ayna banaaneyn in laga hormariyo iyo in laga dib dhigo, midna ayna banaaneyn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Sheekhu wuxuu yidhi: ashardu thaalithu, shardiga saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga oo soo gala weeye. Wahuwa, marka halkan wuxuu kaga hadlayaa salaad kasta waqtigeedii ayuu halkan ayuu ku sheegayaa. Salaad kastiba waqti bay iska leedahay, marka mid mid buu inoogu sheegi doonaa. Wahuwa dukhuulu lwaqtigu ama waqtiga soo gelitaankiisu, zawaalu shamsi, waa qoraxdoo suusha, liduhri, fii waqti duhri, waqtiga duhurka waa qoraxdoo suusho weeye. Yacni qoraxda oo iilata oo u iilata xagga cadceedka dhaca u iilata, waqtiga duhurku waqtigaas ayuu soo galayaa.
Wuxuu yihi sheekhu: wa buluuqu dilli kulli shay, shay kasta harkiisu inuu gaadho, mithlahu, isagoo kale, zaa'idan, xaal uu yahay kii ka siyaadsan, calaa dilli listiwaa'i, dilli listiwaagii kii ka siyaadsan xaal uu yahay, lilcasri, salaadii casarna waqtigeedu waa kaas wey. Salaadii casar waqtigeedu waa marka shay kasta harkiisu leekaado, wax yarna oo ka siyaado. Oo markaa shayga markaa sidaa u joojiso, harkiisu waa inuu isaga leekaado, wax yarna markaa waa inuu ka siyaadsan yahay. Marka waxaa gaadhay salaadii casar ayaa gaadhay. Salaadii duhur waqtigeediina waa halkaabuu ku dhammaanayaa marka. Wa guruubu shamsi, qoraxdoo dhacda weeye, lilmaqribi, salaadii maqribna waqtigeedu waa in qoraxdu ay dhacdo. Wa guruubu shafaqi alaxmari, wa guruubu shafaqi alaxmari, shafaqa ee casaanka ah, midabka casaanka ah ee xagga galbeedka ka muuqanaya waa inuu dhaco, lilcishaa'i, salaadii cishaayina. Salaada cishaayina waqtigeedu wax weeye casaanka xagga galbeedka ka muuqanaya waa inuu baaboo. Markaa cishaayigii baa gaadhay. Inta shafaqaasi uu jiro, midabka yalowga ah ama huruudda ah ee ka muuqanaya galbeedka intaa uu jiro, maqribkii uu jira, yani waqtigiisi uu joogaa. Wa tuluucu lfajri weeyi, waagoo dilaaca weeyi, asaadiqi, ee saadiqa ahaa, yani fajru saadiq, fajrigii saadiqa ahaa. Waxaa laba fajri baa jira, fajru saadiq iyo fajru lkaadib. Wuxuu sheegayaa salaada subax waqtigeeda laba fajri baa dilaaca. Marka fajriga salaada subax ay ku gaadhaysaa waa fajru saadiqa, waa caddaanka gudban ee koonfur iyo waqooyi u gudbane, sidaa u gudbane jihada koonfurta ee ka muuqanaya. Markuu soo baxo, yani caddaankaa gudbani, salaadii subax way gaadhay. Fajrulkaadibkuna waa caddaanka kor baxaya oo sida waddadoo kalea, sida waddadoo kale, sidii waxay samada wadda ka samaysantoo kale, caddaanka sidaa samada ee kor ugu baxay waxaa la yidhaha fajrulkaadibo. Qofka aanan garanaynin wuxuu moodayaa waagii inuu dilaacay, mana dilaacin, habeen baa lagu jira. Wuxuu yihi sheekhu: wa tuluucu lfajri, fajrigoo dilaaca weeye, asaadiqi, ee saadiqa ahaa, ee yani runta sheegaya, kii kaadibka aanan ahayn, almuctaridi, ee gudban, januuban, koonfur, wa shimaalan, iyo waqooyi u gudban. Yani waa waxa weeyaan waa caddaankaa gudbane koonfur iyo waqooyi u gudban wey. Markukaasi au soo baxo, lilfajri, salaadii subax waxa weeyaan way gaadha, waqtigeedii baa gaadhay. Marka wa tuluucu lfajri wey, fajrigoo dilaaca, asaadiqa almuctaridi, ee gudban, januuban, koonfur, wa shimaalan, iyo bidix u gudban, lilfajri, salaadii subax. Salaadii subaxna waqtigeedu waxa weeyaan waa marka fajru saadiqaas oo soo baxay. Fatajib, way waajibi, asalaatu, salaadii, fii hadihi alawqaati, awqaatan ayay salaadu ay waajibaysaa. Salaad kasta waqtigeedii uu inoo sheegay.
Marka salaad kasta waqtigeeda awalkeeda ayuu inoo sheegay. Waxaan ku arki doonaa salaad kasta awalkeeda iyo aakhirkeeda kutubta dambe ayaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka salaaddu waxay leedahay waqti hore ay waqti ay soo gasho iyo waqti ay baxdo ayay leedahay. Intaa udhaxaysa ayaa markaa salaadii dee waqtigeedii waa intaa labadaa waqti udhaxaysa wey. Nabiguna sala Allahu alay wasalam sidaas buu markaa ayuu inoogu bayaamiyey sala Allahu alay wasalam. Salaadaha waqtiyadoodu kale oo salaada maqribka ugu waqti gaaban salaada.
Wuxuu yidhi sheekhu haddaba, fatajibu salaatu, salaaddii way waajibi, fii hadihi alawqaati, awqaaddaas dhexdeeda ayay waajibi. Macnaha waxa weeyaan waqtigaasi markuu galo ayaa salaad kasta waqtigeedaas ee waqtigaa lasoo sheegay markuu gaadho ayaa salaadii ay waajibtay. Wa taqdiimuhaa, haddaba salaada ka hormarin laga hormariyo, calayha awqaadda laga hormariyo, wa ta'khiiruhaa iyo dibdhig, canhaa awqaadda laga dibdhigaa, min akbar almacaasi, macaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay. Min akbar almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Wa afxashi sayi'aati, iyo xumaha kuwa ugu foosha xun ayay ka mid tahay. Qofku inuu salaadii waqtigeedii ilaalin waayo oo uu idhaahdo baylaha baan leeyahay, iminkaba waan iska sii tukan salaadii duhur, hadhow kolley hawlaan leeyahay oo maba haleelaye, iminkaan iska tukan oo iska idhaahdo, waxay ka mid tahay ou salaadii waqtigeedii ka hormariyo ama au kadib mariyo ama au kadib dhacabo waqtigeedii oo baxay au tukado, waa min akbar almacaasi wa afxashi sayi'aat weeye. Waxa weeye macaasida kuwa ugu waaweyn iyo dembiyada kuwa ugu foosha xun ayay ka mid tahay. Waayo salaada Ilaahay waqti buu sameeyey, jadwal baa Ilaahay u sameeyey salaada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqti bay leedahay salaadu go-an oo Ilaahay u xadiday, lagamana hormarin karo, lagamana dib marin karo. Sidaa darteed qofku waa inuu ku dadaalo salaada waqtigeedii inuu gaadhay iyo in kale. Salaada waqtigeedii inuu gaadhay qof kastaa laga doonaya, qof kasta ayaa laga doonaya. Marka maxaa la rabaa? Inaad adigu ogaato. Haddaad adigu ogaan kari weydo, waa inaad astaamo iyo calaamado iyo amaarado aad ku ogaan karta salaaddii inay gaadhay waa inay jirto. Ama saacad ha noqoto, ama shaqo aad qabata ha noqotee maalan, ama wax aad akhrida ha noqoto. Maalan qur-aanka inta jis salaada subax oo kale haddaad qur-aanka akhrintiisa bilowdo ama waqti go-an oo taqaano ilaa duhurka intaasoo jis ayaad akhridaa. Marka waad jarrabtay, waad tijaabisay, waxaad ogaatay laga bilaabo maalan waxa weeyaan 6da ilaa iyo salaada duhur inta u dhaxaysa inta jis eed akhridaad jarrabtay oo aad aad u bilkeedisay oo aada hubisay. Markaad jiskaa aad dhammaysaba waxaad taqaanaa in salaaddii ay gaadhay. Ama shaqadaa markaad qabato intaasoo maro markaad tosho dawaarloo kale, xilligaa markaad shaqada bilowdo ilaa xilligaa intaasoo shaqa aad qabataa, waa lagu qiyaasi karaa, saacad baa lagu qiyaasi karaa. Waxyaabaha lagu garan karee qofka ijtihaadka uu ku samayn karee ka mid tahay. Ama waa inaad qof aad ku kalsoon tahay, waa inaad taqliidadii oo waqtigii inuu gaadhay dee markaa waxa weeyaan kuu sheega, sida mu'adiniintoo kale, qof mu'adin ood ku kalsoon tahay oo waqtiga ilaaliya oo ku dadaala. Marka calaa kullin waqtiga waa in lagu dadaalo oo aad iyo aad waxa weeyaan la iskaga xil saaro ayaa muhima. Masaajid hadduu khaldamo waa laga wada daba khaldamaya. Masaajid waqtigii salaada yacni ka hor hadduu aadaamo, masaajidoo dhanna waxaa laga yaaba inay ku wada daydaan, inay ku wada daydaan baa suurtagala. Wuxuu yidhi sheekhu: alraabicu, shardiga afraad, satru maa, shay oo la asturo weeyi, bayna surati rajuli, ninka xundhurtiisa iyo wa rukbatayhi, labadiisa jilib u dhexeeya. Waa inuu ninku asturo xundhurtiisa iyo labadiisa jilib inta udhexaysa inuu asturo. Marka halkan waa shardigii afraadoo waa satru lcawra. Alraabicu, shardiga afraad, satru maa, shay asturidii weeyi,
Bayna surati rajuli, ninka suradiisa, xundhurtiisa, iyo wa rukbatay udhexeeya, iyo wa jamiicu badani lmar'a, haweeneyda jidhkeeda oo dhan in la asturo weeye, ilaa wajhahaa, wejigeeda mooyaane, wa kafayha, iyo labadeeda kaf maahina. Kafka waa intaas wey. Marka ninkii cawradiisu waxa weeyaan xundhurta iyo labada jilib inta udhaxay, xundhurta iyo labada jilib inta udhaxaysa waa inuu asturo. Haweenaydiina jidhkeedoo dhan waa inay asturto, ilaa wajhaha wa kafayha, wejiga iyo labada kaf maahin. Waxaan ka hadlaynaa markaa salaadii baan ka hadlaynaa, ama waxaa laga hadlayaa alcawra fi salaa, cawrat rajuli walmar'a fi salaa. Wayajib, waxa waajib ku ah calayha haweeneyda satru jus-in, jus inay asturto oo min jawaanibi lwajhi, wejiga jawaanibtiisa ka mid a, wejiga jawaanibtiisa ka mid a waa inay asturto. Walkafayni, iyo labada kaf jawaanibtooda wax ka mid a waa inay asturto. Haweeneyda weliba waxaan idhi wejiga iyo labada kaf way faydi kartaa markaay salaaddii tukanaysa, laakiin si ay asturkeedii u dhammaystirmo waa inay wejigeeda qaybo ka mida waa inay asturto wejigeeda, si timihii, ilaan timaha tin ka mida inuu muuqdo lama rabee, si timihii iyo jidhkeedii kale iyo dhegaheedii ay u asturmaan waa inay wejiga wax ka mida waa inay asturto. Wejigeeda qayb ka mida waa inay asturto si markaa jidhkeedii kale u asturmo, hadday dhegihii tahay iyo hadday timaha tahayba. Wayajib, waxa waajib ku ah calayha haweeneyda satru jus-in, jus inay asturto oo min jawaanib ilwajhi, wejiga jawaanibtiisa ka mid ah, walkafayni, iyo labada kaf jawaanibtooda ka mid a. Marka waa inay kafkiina wax ka mida asturto si ay gacanteedii asturkeedii u dhammaystirmo markaa. Wa cala rajuli, ninkiina waxa saaran satru jus-in, jus inuu asturo oo min suratii, xundhurtiisa ka mid ah, iyo wamaa wixii inuu asturo ayaa waajib ku ah xaadaaha, hareerihiisa ah, hareeraheeda ah, yacni surada hareeraheeda ah, iyo wa jawaaniba rukbatayhi, iyo labadiisa jilib jawaanibtooda iyo dhinacyadooda inuu asturo ayaa saaran ninkiina. Ilaan waxaan nidhi cawradiisu waxa weeyaan waa xundhurta iyo labada jilib inta udhaxayse. Si markaa cawrada ee u asturanto waa in xundhurtii aw asturka wax yar soo dhaafiyo si xundhurta ay u asturanto. Jilbuhuna waa xadkii cawrada eh, iyagana waa in yar aw maradii iyo asturkii au dhaafiyo, asturkii waa inuu dhaafiyo. Waxaa imanaysa markaa qaacidadii maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxa waajibka una dhammaystirmaynin in lala yimaado mooyaane isna waajib buu noqonaya. Macnaha cawradii inay asturanto waxay nooga suurto galaysaa inaan xadkii cawrada wax yar asturka dhaafinno si cawradii markaa u asturanto. Xagga hoose raggii xadku waa jilbaha, soo maaha? Waa in jilbihii markaa wax yar aw yar dhaafiyo. Xagga sarena waa xundhurta, xundhurtii waa in wax yar lasoo dhaafiyo markaa si asturkii markaa u dhammaystirmo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa cala rajuli, ninkiina waxa saaran satru jus-in, qayb inuu asturo oo min suratihi, xundhurtiisa ka mid a, iyo wamaa wixii xaadaaha, hareeraheeda ah waa inuu asturo, wa jawaaniba rukbatayhi, iyo labadiisa jilib jawaanibtooda iyo dhinacyadooda waa inuu asturo. Wa calayhima, labadoodaba haddana waxa saaran. Imanka waxay wadaagayeen iyo waxay kala gaar u lahaayeen markuu soo sheegay ragga iyo dumarku ayaa wuxuu yidhi: wa calayhimaa, dushooda waxa ah, yacni ninka iyo haweenaydii weeyaan. Wa calayhimaa ey wa cala arajuli waalmar'a waxa saaran asatru, inay asturaan, asatru astur baa saaran, min aljawaanibi, cawrada ay dhinacyada ka asturaan baa saaran. Laa min asfala, xagga hoose inay ka asturaani ma saarno. Waxa saaran rag iyo dumarba cawrada inay dhinacyada iyo xagga sare ay ka asturaan. Marka min aljawaanibi, jawaanibta iyo xagga sare, walculuw, yani xagga sare waa inay ka asturaan, laakiin min alasfal inay ka asturaan ima saarno. Oo taa macnaheedu waxa weeye cawrada dhinacyadaad ka asturi, waxa waajib kugu ah inaad cawrada dhinacyada ka asturto, xagga dushana inaad ka asturto, laakiin xagga hoose inaad ka asturtaa kuma saarno, oo xagga dhulka ah, xagga dhulka ah. Marka hadday cawrada qofku xagga dhulka u bannaan tahay, dee la odhan maayo qofkani ma asturno, la odhan maayo cawradiisi xagga dhulka hadday u bannaan tahay.
Laakiin dhinacii ma ka asturan tahay? Haa. Xagga dusha haddii laga eegana soo kama asturno? Waa inay xagga dushana ka asturan tahay. Oo hadday dee waxa weeyaan maalan gacmihii oo kale haweenaydii ay soo xidhato waxaweeyaan toob iska gacmihiisu ay aada u balballaadhan yihiin oo gacmaheedii ay muuqmuuqanayaan, dee markaa ma asturno, gacanteedii baa muuqato dee. Ilaan kafkiiba waa ka kafkiiba la yidhi wax ka mid a ha asturteen, waa in dee kafkii maradu ay xaggan jiq ku ahaato dee oo ay halkaa ku asturnaato, wayna gacanteedii muuqan. Laakiin hadday waxa weeyaan ay mara waxa weeye toob afkiisu ama gacantiisuba ay aada ay u ballaadhan tahay, xidhan tahay, oo halkan ay ka muuqato, maya. Marka waa inayna dusha ka muuqan, dusha waa inayna ka muuqan, dhinacyadana waa inayna ka muuqan, dhinacyadana waa inayna ka muuqan. Halkan oo kale waa inayna ka muuqan, oo halkan madaxa laga gelinayo qoorta. Haddii markaa halkan qoorta laga soo saaraya ay aada u go-an tahay oo qofkii cawradiisina meelahan ka muuqanayso, maya. Wuxuu yidhi sheekhu: wa calayhima, ay wa cala arajul waalmar'a, waxa saaran asatru asturid min aljawaanibi, dhinacyada cawrada laga asturo, laa min asfala. Min aljawaanibidaa waxaa iyadna soo raacaysa iyo xagga sare, min aljawaanibi dhinacyada iyo xagga sare, laa min asfala, laakiin xagga hoose inuu ka asturo ma saarno, inay ka asturaan ma saarno. Wayajibu waxa waajiba an yakuuna saatiru, saatirku inuu yahay waxaan qofka uu isku asturayaa yamnacu wax mancinaya xikaayata lowni lbashara, xikaayata lowni lbashara, jidhka midabkiisa xikaayadiisa mid mancinaya waa inuu yahay. Waa in maradan qofku uu isku asturay, cawrada ku asturay, jidhka midabkiisa waa inuu qarinayo. Haddii maradan aad xidhatay laga dhex arkaya jidhkaaga oo jidhkaagana midabkiisa la arkayo, jidhkaagu ma casaanba, ma caddaanba, ma cawlaanba, jidhkaagiiba maradii baa laga dhex arkayaa, astur maakaas. Waa in jidhka midabkiisa waa in maradu qariso, waa inay maradu ay qariso midabka jidhka, waa inay qariso. Wuxuu yidhi: wayajib waxa waajiba an yakuuna saatiru, saatirku inuu yahay, saatirka cawrada lagu asturayaa, yamnacu mid mancinaya xikaayata lownilbashara, basharadu waa jidhka, jidhka midabkiisa xikaayadiisa, in yacni hay-adiisa. Xikaayada waxaa laga wadaa hay-a, qaabkiisa mid sheegaysa oo midabkiisa laga dhex arki karayo waa inayna maradu waa inayna ahayn, ama saatirku waa inu ahayn. Wa an yakuuna, waxa kaloo shardiga, wa an yakuuna waa inuu yahay saatirku, wa an yakuuna wayushtarad baa meesha qadaran. Waxaa kaloo la shardiyaa an yakuuna saatiru, an yakuuna inuu yahay aya saatiru, saatirku malbuusan waa inuu yahay mid malbuusan, malbuus u ah lilmusalli, qofkan tukanaya waa inuu malbuus u yahay, waxa uu xidhan yahay waa inuu yahay. Waxaan cawrada asturayaa qofkani waxa uu xidhan yahay waa inuu yahay, aw hayra malbuusin, ama waxa una xidhnaynba waa inuu yahay, laakiin jirkii asturaya, waxa una xidhnaynba. Maxaa loo jeedaa? Waxa uu qofku xidhan yahay dee waa maradan uu xidhan yahay, waxaanan jidhkiisa saarnayna waa maxay? Matalan qofkii dhooquu ismarmariyey, dhooquu qofkii soo qaado jidhkiisiibuu ku dhaboolaqay ama uu marmariyey dhooqo. Dhooqadu mayna cawradii astirin? Cawradii way asturtay. Midabkii qofka jidhkiisii ma muuqda dee, ma muuqanayo. Waxbaa saaran dee, waxbaa saaran, dhooqaa saaran. Dhooqadani waa wax jirmile oo jidhkii saaran, markaa jidhka midabkiisii way qarisay dee. Marka qofka hadduu dhar waayo oo uu dhooqo jidhkiisii mariyo oo salaaddii sidaa ku tukado, salaadda way ka asaxaysaa. Marka waa hayru malbuus, laakiin waa wax cawradii asturay, waa wax cawradii asturay. Wa an yakuuna waa inuu yahay saatirku malbuusan, wayshtarad waxaa la shardiya an yakuuna malbuusan, wax malbuus u ah qofka musalliga uu xidhan yahay, aw hayra malbuusin, ama hayru malbuus ba ah laakiin cawradii qarinaya. Falaa takfi, markaa kuma filno oo ma asturayso qofkii dulmatun mugdi wa khaymatun iyo taandho sagiiratun oo yar. Oo mar haddii la leeyahay, haddii aad tidhaahdo maalan qofkii waxa weeyaan dee cawradiisii waa inayna muuqanin, ma ku filan tahay inuu meel yaroo mugdiya galo, qol yaroo mugdiyo dam ah inuu galo, ama habeenkii gurcudka ah intuu dharka iska bixiyo, ama taandho yar?
Ama qol yar au idhaahdo de anigan xidhan oo asturkaygu waa maxay? Waa qolka. Qolkana day wada asturaya, daaqadaan xidhay, wixii o dhanna waan xidhay, waanan qaawanahay, cawradeedii waa faydan, dee waan iska tukanaya, ilaan dhar baan xidhanahay oo waxaan oo dhan ba qol iyo i astur ma noqonayso. Habeenka mugdigiisa i asturna ma noqonayso, labada midna ma noqonayso. Wuxuu yidhi sheekhu falaa takfi kuma filo, falaa takfi kuma filo. Oo haddaad tidhahda maalan hawtan dhooqadiiba noqotay, dhooqadu jidhkiibay saaran tahay oo waxa weeyaan waxay qarisay cawrada midabkeedii iyo muuqaalkeediiba way qarisay, way qarisay. Falaa takfi kuma filo markaa dulmatun dulma, mugdi kuma filo inaad tidhahda mugdigaan iyo asturi ah. Wa khaymatun iyo taandho sagiiratun oo yar kuma filo. Alkhaamisu shardiga shanaad istiqbaalu lqibla, oo qibladoo la qaabilo, bisadri xag ee laabta lagu qaabilo, filqiyaami sarajooga lagu qaabilo, walqucuudi iyo fadhigaba, wa bilmankibayni labada garab lagu qaabilo, wa mucdami lbadani iyo jidhka badankiisa, fii hayrihimaa ay fii gayri alqiyaami waalqucuudi, qiyaamka iyo qucuudka keyrkoodna waa in lagu qaabilo qiblada labada mankib, labada garab iyo jidhka badankiisa, ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu marka ay adkaato mooyaane. Almubaaxu ee mubaax ahayd, yacni ficilkeedu au mubaaxa ahaa in yani waxa weeyaan cabsida ficilkee waxyaabaha aad samaynaysa dee sharcigu kuu baneeyey, sida maalan dagaalkii oo kale iyo cadow aad ka baxsanayso oo kale, daad aad ka ordayso, dab aad ka ordayso iyo wixii la midka ahaa. Wuxuu yidhi sheekhu alkhaamisu shardiga shanaad istiqbaalu lqibla wey, waa qibladoo la qaabilo, bisadri lagu qaabilo laabta. Markaa qofku markaa uu salaaddii tukanayo waa inuu qiblada u jeestadii, ilaan shuruuddii salaada ka horey, salaada gelitaankeeda ka horeysay baan ka hadlaynaa. Waa inuu qibladii qaabilo bisadri, waa inuu ku qaabilo laabta, laabtaada waa inaad u jeediso xagga qiblada. Filqiyaami sarajoogga iyo walqucuudi fadhigaba, haddaad sarajoog ku tukanayso iyo haddaad fadhi ku tukanaysaba waa inaad qiblada ku qaabisho laabtaada. Waa markaad sarajoog ku tukanayso ama aad fadhi ku tukanayso. Wa bilmankibayni waa inaad ku qaabisho labadaada garab, wa mucdami albadani iyo jidhka badankiisa, fii kayrihima qiyaamka iyo qucuudka kayrkoodna. Haddii aad ku tukanayso sarajoog waxaanan ahayn ama fadhi, fadhina kuma tukanaysid mana sare joogtid. Oo dee qofkii maalan jeef buuba ku tukanayaa, jeef ayuuba ku tukanayaa, ilaan qofku kolba sidii u suurta gashay u tukani. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxu uhi salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Saas buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Haddaanaad sare joogin, haddaad sare joogto waxaan idhi ama aad fadhi ku tukanaysa ama sare joog, laabtaad qaabilsiini qiblada. Haddii kale waa in labadaadaa garab iyo jidhkaaga badankiisuba ay qiblada qaabilsan yihiin. Fii gayri alqiyaami waalqucuud waa in la qaabiliyo. Oo maalan qofkii dee waxa weeyaan haddii uu jiif ku tukanayo, jiif hadduu ku tukanayo toosaa loo jiifiyo oo lugihiisa xagga qiblada loo jeediyo, madaxiisuna xagga koonfurta u xigo, ayaa madaxiisa lasoo tiirin dee, madaxiisa ayaa saa loo soo tiirin. Markaa qarqarkiisaa saraa lasoo tiirini, xogaa baa lasoo tiirin, sida sariirahan bukaanka lagu jiifiyo oo kale waa lasoo yar dalacaa qaybtaa ma sare, marka xagga sare qarqarka sare waa lasoo yar tiirini. Marka waa in dee labadiisaa garab la qaabilsiiya, markaa waxa weya qiblada la qaabilsiiyo. Ilaa ida ishtadda inuu adkaado mooyaane alkhawfu, cabsidu inay adkaato mooyaane. Almubaaxu nusakha qaarkood almubaaxudaa way ka tegeen, sida nuskhada Daarulminhaaj oo kale. Ilaa ida ishtadda alkhawfu inay cabsidu adkaato mooyaane. Almubaaxu ee mubaaxa ah, marka maxaa loo jeedaa almubaaxuda? Almubaaxuda waxaa loola jeedaa maa laysa bixaraamin ayaa loo jeedaa. Oo markaa waxa weeyaan waxaan cabsida cabsi baa ku heshay, cabsidan ku heshay maalan dagaal baad ku jirtaa, dagaal ayaad ku jirtaa oo dee cabsi baa jirta, markaa qibladiina ma qaabili karaysid, qibladiina ma qaabili karaysid oo dagaalka dartii ayaanad u qaabili karayn.
Ama meene daad baad ka ordaysaa, ama dab iyo dab baa meeshiiba qabsaday, gurigiiba qabsaday adoo salaaddii ku jira, ama wax lamid a. Marka qofkii dee qibladii inuu ka jeesto, dee waxaa keentay markaa cabsi baa keentay, cabsi baa keentay. Baxsashadan aad baxsanaysa iyo dhaqdhaqaaqan aad samaynaysana waa wax sharcigii markaa ku baneeyey inay taasi jirto mooyaane. Oo walam yumkinhu ay u suurtogeli weydo qofkii alistiqbaalu, qiblada inuu qaabilo ay u suurtogeli weydo, fa yusallii markaa uu tukani kayfa amkanahu, si alla sida u suurto gashay uu tukani, walaa icaadata calayhi, inuu salaadaa soo celiyaana ma saarno. Oo Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, haddaad cabsataan farijaalan aw rukbaanan, fasalluu rijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid fuushan intaba tukada. Kolba sidii ay kugu suurto gashay adoo tukanay, adoo dhifayskaagii ku jira ayaad tukanaysaa, adoo ordayaad tukanaysaa. Marka waxa weeyaan salaada siba qofka ugama dhacayso in alle inta maankiisa iyo miyirkiisu qofka uu dhan yahay salaaddii waa inuu tukado. Asaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna almusalli, qofka musalligii waa inuu yahay musliman, qof muslima waa inuu yahay. Dee gaal salaadi ka asixi mayso, laakiin ma ku waajibaysaa salaadu? Haa, way ku waajibaysaa. Ma lagu ciqaabaya? Haa, waa lagu ciqaabayaa. Laakiin hadduu isagoo gaala tukado ma laga aqbalaya? Maya, lagama aqbalayo. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo wujuubu ciqaabin iyo wujuubu mutaalaba yaa jira. Gaalka markaa salaada waa laga rabaa, marka waxa weeye way ku waajibtay, wujuubu ciqaab bay ku waajibtay. Qofka muslimkaana waa wujuubu mutaalaba, salaaddii baa laga rabaa ilaan waa muslime. Marka waxaa shardiga inuu qofku muslim yahay ayaa shardiga. Hadduu gaal salaad tukado, salaaddu ka asixi mayso, kama asaxayso. Hadduu salaadda iska soo galo oo jamaca dadka iskala tukado isagoo gaala, ama waxa weeyaan dee gadh la soo baxo ama khamiis uu soo qaato, dee Ilaahay og yahay inuu gaal yahay, salaaduna ka asixi mayso, ilaan albaabkii islaamka laga soo gelayaa ka maqane. Albaabkii islaamka, albaabkii baaba ka maqan inuu dee tawxiidka qiro weeye marka hore. Asaabicu an yakuuna caaqilan wey, waa inuu maankiisa iyo miirkiisu dhan yahay. Marka takaaliiftoo dhan waxa weeyaan halka ay ku xidhan tahay weyaan caqligu, waa inuu qofku maankiisa iyo miyirkiisu dhan yahay. Hadduuna qofku unan maankiisa iyo miirkiisu dhannayn, dee qofkaa takaaliifima saarno. Falmajnuunu haddaba, ilaan waxaan idhi waa inuu caaqil yahay, an yakuuna caaqilan waa shardiga toddobaad. Falmajnuunu markaa mar haddaan idhi waa inuu caaqil yahay, qofkii waallaa, wasabiyu ilmi yaraa sabiga ahaa, alladii kaasoo laa yumayisu waxba aan kala soocayn, laa salaata calayhima, salaadi ma saarno, walaa tasixu minhuma, salaadina kama asaxayso, salaadina kama asaxayso. Marka hadduu qofkii waallaa salaad tukado ama ilmi yaraa sabigeen waxba kala soocayn, dee kama asaxayso, salaadina ma saarno. Ilmaha yar waxaa salaada lagu tababari markuu gaadho xaddu tamyiis, xaddu tamyiis markuu gaadho, oo nabigu markuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam, carruurtu marka ay gaadhaan 7 jir salaada fara, salaada fara. Markay 10 gaadhaanna ku garaacaba oo ku oleeya, oo hadday ka tagaan markaa kula xisaabtama. Ilmahan yaree salaada la amraayo inuu salaada tukado waa qofka gaadhay xaddu tamyiis. Tamyiisku waxa weeye waa qof wax kala sooci karaya, wuxuu kala garanayaa dadka, dugaaga, iskiibuu wax u cunaa, marka cuntada la siiya isagaa cunaya, nijaasta uu iska maydhi karaya, istijoon karaa. Mar hadduu ilmaha yar istijoon karo, cuntada iskii cuni karo, wax kala soocayo, ilma yaroo maankiisu iyo miyirkiisu dhan yahay, yaroo aw yahay, waa lagu tababaraya salaaddii, waa lagu tababaraya.